Horta waa isqabanay, dhowr maraan isqabanay. Aan isqabanana waxaa waaye dagaal gacan ka hadal ay gaartay. Gacanta ay gaartana laba nimo xusbaha lay soo diray, waan iska dhacshay. Kii amiirka ayaa soo gaaray, tuuraydan isaga reefa hadayna furtimaday, ciidankina soo batay, mootan ku cararay labalugaaleeye. Way i raacdeeyeen, mootadii way iga banjartay.
Annaga hadda waxaan ku sugannahay degmada Aadan Yabaal. Aagageedna waa kala duwan yahay oo Ceel Cali Axmed ilaa Budbud xaggeedaa jirnaa. Maantay degmada Aadan Yabaal waxaan kusoo bandhignay yar oo kasoo goostay xagga iyo gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, oo baryahan annaga howshiisa aan ku jirnay oo inuu dhankeena usoo goosto oo aan rabnay, isaga iyo rag kale oo meesha joogo oo shabaabka dagaashanaayeen, dhibaato badan kala dhexaysay. Marka ninkan marka waxay isku dhaceen, amiirkii meesha joogay ayuu toorey ku muday, kadib mooto ayuu ku baxsaday. Mootadii ay xabadeeyeen, mootadii waa ka dhigeen, taayaray ka banjiriyeen. Asiga orodka kasoo orday ilaa Ceeldheer buu orday, annagana waa hageena intaas inuu kasoo baxsado cadowga khawaarijta.
Waa yahay, ninka uu dilay magaciisu muxuu ahaa?
Ninka oo dilay magaciisu sidow aa noogu sheegay oo kusoo gaabiyey.
Muxuu qaabilsanaa ninkaas? Muxuu qaabilsanaa marka?
Wuxuu qaabilsanaay waa amiirka xisbada soo noo sheegay.
Dilka intuusan dhicin ka hor maxaa dhex maray labadaa nin?
Okay, annaga sidaa og tahay dad waxaan nahnay dalkooda iyo deegaankooda u dirirayo oo xaq u dirira. Sidaa darteed mar walba waxaa ka shaqaynaynay khawaarijta iyo dadka ay gumaadka ku hayaan in aan tabliiq ku sameyno oo aan ka dhex siino si ay dalkooda iyo deegaankooda ay u xureystaan, sida annaga aan haddeertaan nafta ugu horeyno. Rag badan oo meesha joogo Ceelbuur, Galhareeri iyo Derri noo joogo ayuu ninkan kamid ahay. Qaar waa noo imaadeen oo ninkan kamid yahay, qaar kalena jidka ayay kusoo jireen. Markay runta u sheegeen ee dhaheen niyo niman yahow waxaa wadiin waa baadil iyo annaga maa naga hor imaan kartiin, intaasay isku qabteen. Kadib amaruu ka diiday. Markuu amar ka diiday waxay isku dayay inay cadaadiyeen ninkaana. Ninkii intuu iska fujiyey oo kii amar ku bixiyey gacan usoo taagay, markuu gacanta ka qabo maagana kabacdi tooriya ula baxay, halowda ayuu ka geliyey, kadibna wuu ka cararay. Cagihiisa haddaa aragto waa xinjir guduudan, orodkiisii lugihiisa uga soo baxsaday. Hoodka markuu galanay annagoo na soo wacay, warniyo mar dhexa waa ila hadasheen maanta, laakiin xaaladeeda meeshaasay ku sugan tahay, sidee yeelaa? Soo baxso, dowladdu isku soo dhiib oo meel nafkaagama horeyso dowladnimada. Dhanka Ceeldheer xaggeedana ka soo gelinay oo intaas annagaa hageyna.
Waayahay, magaciisana la wadaag ninka dhalinyarada ah ee hawshaa qabtay.
Magaciisa waxaa la yidhahdaa Ibraahim Maxamed Maxamed Dhagaqalaaf, Dhagaqalaf.
Waayahay, Dhagaqalaf ma la hadli karaa?
Waa la hadli kartaa, waa ila joogyaa hadda.
Iigu dhiib telefoonka.
Okay.
Galhareeri maxaa ka dhacay? Falka aad ku lug lahayd ee aad la soo baxsatay nala wadaag.
Walaal, nimanka horta waa isqabanay, dhowr maraan isqabanay. Aan isqabanana waxaa waaye dagaal gacan ka hadal ay gaartay. Gacanta ay gaartana laba nimo xusbaha lay soo diray, waan iska dhacshay. Kii amiirka ayaa soo gaaray, tuuraydan isaga reefa hadayna furtimaday, ciidankina soo batay, mootan ku cararay labalugaaleeye. Way i raacdeeyeen, mootadii way iga banjartay. Waan ka booda marka inta furaha jeebka aan ka gashaday. In badanaan cararayay, marka 24 saacan hawdka ku cararay ceersanayeen. Kabacdina rag saraakiilaan la soo xiriiray, Cabdi Xasan iyo Nastar Haaraay. Marka iyagaa gaadiid ii raadshay iyo saraakiil Ceeldheer joogta igu hagay. Hadday igu hageen Ceeldheer asaa laygu keenay. Kabacdina ayagaa saraakiisha gaadiid iisoo diray. Aadan Yabaalan haatan ku sugan oon la jooga, ammaankayguna waa sugan yahay.
Adigu nimankaabaad la shaqaynaysa markii hore mase dadka deegaanka caadiga aad ku jirtay?
Dadka deegaankan ka mid ahay, ha, oo caadiga ah, laakiin waa tashkiilina soo gaaraysa way jirtay oo dadku shacabku kuma qanacsano, nafaa haysa maahinoo ma yeeli karaan inay qof walba ay jacaylkeeda ka hadasho.
Waxaa ka jira Galhareeri oo aad ka soo baxsatay, bal si kooban noola wadaag.
Maya, waxaa ka jira in qofta ninka la yidhaahdo wixii la rabo laga samaysana oo sida ay la rabo maana aysay rabta ayadoo aysan yeeli karin.
Oo barabagaando maalin walba lagu xiraa laleeyahay, jawaasiisaa tahay, sakuuradaa tahay, dawladdaad la shaqaydaa, madiidaad samayday, waxyaabo badana adiga jira.
Ninka aad dishay muxuu u qaabilsanaayey nimanka?
Taliyaha xisbada u ahay, taliyaha xisbada siigee baa la dhihi jiray, kulli dad reer koonfuriya u ahay. Aniga sii garan maayo magaalada, waxa waaye ayagu dad lala sheekeysta ma ahan ama lala sheekeysta isigoo dagaal ku socda kugu imaana ku rafaaday habaana kaa tega. Marka waa kaa.
Sidee laguu soo dhaweeyey markaad imaatay Ceeldheer?
Aad iyo aada laysoo dhaweeyey, saraakiisha igala ballameen oo iisoo direen oo Ceeldheer aad iyo aad ay iisoo dhaweeyeen. Hanraadku waa idaayey, waa inka la yidhaahdo si wanaagsana laysoo dhaweeyey, daawadin waa laysiiyey iyo wax kasti. Kabacdina Aadan Yabaalay gaadiid iga soo direen saraakiishu, waa laygu soo dhaweeyey haddana Aadan Yabaal aad iyo aad si wanaagsan.
Dhalinyaradii kale ee deegaanka ee kugu fikirka ahayd ka waran?
Raggii uu fikirkii lahayna waxaan leeyahay kulley aniga tusaalaan idiin naqanaa, waxaa waaye rag badan oon isku riyo ahayn waa jirta oon maalin aansan gumaysiga uga bixi lahayn aan ku fikri jirnay. Kulley marka way arkayaan inay fududahay sida maha looga bixi karo cadibkaas.
Waayahay, aad umahadsan tahay. Iigu dhiib sargaalka militariga.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullah. Taliya, soo dhawow. Kiiska ninkan iyo marxaladihii uu soo maray nala wadaag.
Ninkan horta nin in badan hore a iskugu xirneyno u ahay. Nin wax badan hore a iskugu xirneyno u ahay ninkan iyo rag kaloo badan oo hadda meesha jiro. Waa hebelnaana dhow. Si hoosena noola shaqey jira. Degmadana anu waa ku dhashay, Cabdi Abuukar Xasan aa la yidhaahdaa, Odcadde Qamshaarna waa ku magac dheera. Oo waa naanisteyd.
Ka waran dhacdadan inta aanay dhicin ka hor, maxaad ka wadeen deegaanka oo dhalinyarada deegaankaas iyo ciidamada dhex maray?
Dhalinyarada deegaanka xog badan aa iskugu xirneyn. Raggii riboodka ila wadaagayo kamid ahay, rag haddii ribood kula wadaagaana beri Ceelbuur, Galhareeri, Jacar, Bargaan meelaana ribood nagala wadaagin ma jiraan, oona dad sida ninkan oo kalea uuna noogu talaalnayn.
In uu ninkani ka soo baxo
Qaar badanna waa jiraan oo iyukay noogu dhex jiraan, waana noo soo socdaan biidnillaah sida Ilaahay qadaraayo, waana sugaynaa. Hawshaasuna si wacanay noogu socotaa. Waxaana rajeeyaynaa ragga kale, raadiyaasaa u sheegaya ragga kale oo ah ballanta isku ogey sidii aa u soo dhaweynay saaxiibkiin Qalir Ibraahim Maxamed Maxamed Dhagaqalaf, saa u soo dhaweynay ka wacan inaan idin soo dhaweyno moogiye in kaga xumaameyno. Hawshana saa aan kugu dirnay ina u fulidiin ayaa rajeeyeynaa. Raadiyowna waa mahadsan yahay.